Hoolahaasna hoolo oo waxaa waaye gaar waa wasaaradda, hoolo guddiga xataa quseey meehen, raalli naga ahaanaysaa.
Guddiga quseysaa inaan kala shaqeyno dhismaha iyo habsocodka iyo dhammaan inaan control.
Xildhibaan, waxaan jeclaan lahaa shaqooyinka waajibaadka guddiga inaad dib u akhrisaan jeclaan lahaa. Howshaas hool u bareefada oo dhismaha meesha wasaaradda degeyso.
Raalli ahaa meesha dhaqaale ka aragtay maarka inaad qalad waay.
Dhaqaale maba taale.
Qalad dhaqaale waay. Shirkadda hadda dadkaas maxaa ku xushatay? $1 ma siinaa leedahay.
Yaa ilaa hel lacag la'aanaaba lagu sameeyaan ku dhawaaba, maxaa waade waxa ka hadloosid?
Dib u wasaaraddii dib u dhaca ku samaysay. Saacan waa dowladda Qatar diyaara lahayd budgetka 700,000 oo ku baxay. Diyaara lahayd inay bixiso, inay dhisto. Dib u dhaca ku riday.
Marka xildhibaan, markaan ku dhahay qiil waqaalada annaga ma ku shaqeyn karnee, aan caddeyn ku shaqeyno.
Qiilo qaal waxaa waa proof lagu hayaa wasaaradda.
Xildhibaan, adoo raalli ah, guddoomiye,
Fiir, waa xaqiijisay inay dhistay maarka nashqada ay samaysay wasaaradda howlaha guud. Maxaa cadeen waa haystaa?
caddeyn ma haysaa? Ma keeni kartaa caddeyn?
Adaa dhahay hadda buug, adaa dhahay buugga anaa ka soo qaaday softiga ii diidan.
Caddeyn noo keen ee dowladda Qatar way approve garaysaa leedahay, caddeyn ma haysaa?
Injineerada maxaa ugu wareejisay? Injineerada maxaa ugu wareejiyeysa buugga maarka nashqada ee samaysay wasaaradda howlaha guud iyo dhaqaasha sharaxaya?
Hee, warqad see loogu shaqeeyaa, xildhibaan?
Fir wixii wasaaraddaa diiday, shakhsi wixii saaracday wiilada kula shaqeeyaan xafiiska joogaada ku wareejisay. Cadeen waa haynaa.
Xildhibaan, fiiri, su'aalahan kaaga jawaabo adoo raalli ah, aan isku ixtiraamno.
May waxaa qiilo waqaalaa leedahay, proofaan ku haynaa wasaaradda inay ka soo qaadin dhisma.
Ee inaad dooda proof maa warqada inaad inta soo dhigtaa tiraahdo waxaan ahaaya Qadara waxaan soo approve garaysay, waa kana haleela arkay, inaad dhahdaa proof lahaa.
Adaa haay, buuga hayaa leedahay, adaa haay.
Laakiin af wax lagaaga soo sheegay proof maa, xildhibaan.
Ma inkiraysaa safiirka Qatar inaad la fadhiisatay oo iisoo gudbo kudha? Adaa dhahay ba hadda caddeynaya, dhahay safiirkaan la kulmay, iisoo gudbo oo dhahay softigan waay.
Proof hadda dhows haddana iisoo gudbiyo ku dhaha, adi xataa fiiri warkaaga adaa isku been furaya.
Maya, adaa hadda maarkano qaldaay aad leedahay maarkano.
Xildhibaan, aan kaaga jawaab adoo raalli ah, aan is dhegeysano.
Isku dhegeysanayna wixii waxaa leedahay softigan ku raadigi dadkii waxaa u bandhigi kartaa asagoo maarko hard copy kan raac hadaa dhahdo oo ku shaqey kareen.
Hard copy see loogu dira? Buugaa la ii keenan ku dhow yahay.
Waxaa kaa muuqata, wasiir, inaad isdifaacaysid anoona ku aflagaadaynayna, laakiin difaaciddaasna ma ahan. Guddi hoosaad baa jira. Guddi hoosaadku wuxuu xaq u leeyahay each activity inuu korjoogteyn kugu sameeyo, inaad shaqaalaha qaadanaysid la ogaado, in dhalinyarada Soomaaliyeed wixii loo qabtay iyo wixii challenge ah oo markaa ku hortaagan aada u soo gudbisid, maxay ahayd, baarlamaanka, guddiga arrimaha bulshada.
Wasaaradaasaad wax ku leedihiin, korjoogteen leedin yiri, maxaa inta ii yimaadaan anaga guddoomiyaha guddiga hoosaadka noocaasaan nahay, guddigan saasaan nahay, kulan isbarashaan kaa rabnaa, wasiir noo imow. Then kulan aan kulankan weyn ahayn oo gaar ah maxaa iila samey weyseen inta ii yeertaan? Anigu dadka ma ka aqaan guddi hoosaadka arrimaha bulshada. Waxaan rabaa marka aniga proof meel laygu diray iyo meelaad iigu timaadeen guddi hoosaadkaas aad leedihiin idinka rabaa, ani ma oga taas. Waa mahadsantihiin. Ta kale waxaa idinka rabaa, xildhibaanana waad ogtihiin, xeer hoosaadkeena waxaa noogu qoran salaada inay muhiimadii leedahay. Hadda salaada waxay soo dhaaftay 5 daqiiqo. Waxaan jeclaan lahaa in ama su'aalaha noola soo koobo ama waxaan jeclaan lahaa salaadii inaan aadno oo aan xeerka sidoo noo qora aan ku dhaqanno. Waa mahadsantihiin.
Waxaa lagugu eedeynayaa, mudane wasiir, tabinta ciyaaraha xiriirka kubadda cagta ay rabtay inay tabiyaan idaacadaha dalka ka howlgalo inaad adiga ka hor istaagtay oo aad u xirtay Astaan TV keliya inay tabiyaan, oo aad kula heshiisay mataqaanaa khidmad lacageed inaad ka qaadato. Iyadana waa lagugu eedeynaya. Marka iyadana inaad mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed arrintaa ka caafisana waan kaa rabnaa iyadana.
Waxaan rabaa saaxiibkay horta inuu raaligelin iga siiyo. Wuxuu yidhi waxaan qiimo lacageeda waxaa ka qaadat Astaan, Astaana u xirtay.
Waa sida suuqa ku jirtaan ku iri mataqaanaa warbixinta sida suuqa ku jirta.
Ha, ayadu lafteeda xataa wax ila qurux badan ma ahan. Xildhibaanaan nahay, war suuqeed inaan isku qaadano meela qurux badan, laakiin sida taan uga jawaabaan. Shalaya u dambeysay waxaan xafiiskayga muddo 3 saacadood dood dheer ku yeeshay oo aan ku dhexdhexaadinayay hay'adaha TV-yada privateka ee tabiyo sportiska ee afarta TV: Astaan, Asal, Rajo iyo Bile Media, hogaanadooda iyo xiriir kubadda cagta ugu horeeya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Shalaa u dambeysay wasaaraddeeda 3 saacadood oo aan shaqooyin ballamo kale aan lahaa waxaan ku bixiyey heshiisiintooda, wada hadalkooda. Yacni wax weyn iskuma khilaafsaneene, keliya un waxaa la isku fahmi waa qaabka tabinta. Yacni annaguna marka wasaarad maadaamana waxaan roolka wasaaraddu ka maqnayd muddo, wasaaradda hadda garoomadii iyo hay'adihii dowladda gacanta ay ku dhigtay, annagaa roolka ugu badan horta iska leh. Waa daa ani tusaalihii idinkaga sheegaya waxaan ka maray xulkeena qaranka inaan tabiyo dhibkaan ka mar, waa ani haddaa idinkaga sheekeynay cidda rightska iska lehed, waan idinkaga sheekeynay. Waxaan marka u sheegaya rightska guud inay wasaaradda leedahay. Wixii marka fulin ah, wasaaradda markay soo saarto nidaam iyo habraac, cidda noo fulinayso waa ayo? Hadday football garoomada tahay, xiriir kubadda cagta; haddii garoomada basketball, handball lagu dheelo, xiriiradaas. Annaga marka waxaan leenahay policygii iyo maamulkii inaan diyaarino, fulintan waxaa noole xiriiradii oo dhinac oo wasaaradda la ah Iyo cableskii oo xoogaa mugdi mugdi ku jiray shalan 3 saacadood wada hadalsiinaya. Marka waxaan rabaa tabinta, tusaale hadda ciyaaraha dugsiyada saraa la furay daraad, dibna waa ugu laaban kartaa page-ka oo keebalada Asal, Astaan, Rajo iyo all wixii tabinaya si wada mataqaana u tabinaya. Ta kale, $1 lacag lagama qaado, ayagana waa soo weydiin kartaa, very clear. Astaana inta u tagto, maxaa lacag laydinka qaadaa? Iska dhaaf xataa wasiirka, maxaa lacag guud ahaan idinkaga baxdo inaad tabisaan waa weydiin kar. $1 cid ka qaada ma leh, $1 cid ay siiyaana ma laha. Taas raba in horta inaan kuu sheego. Wixii war suuqeeda yalkeed gaar waay, laakiin $1 cid laga qaado ma jirto. Waa soo baari kartaa, hadday soo caddaatana ciday ku qaada annagaa raadinayna la xisaabtameen, laakiin $1 ma qaadno.